Si weyn ayay u habaarayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynihii ka horeeyey, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. 21-ka Oktoobar darteed ayay u habaarayaan oo waxa ay leeyihiin waa laba nin oo Soomaaliya dhibaato xooggan u geystay, islamarkaana wixii Soomaaliya ay u geysteen Ilaahay ay uga baryayaan in naarta uu ku fogeeyo. Haddaba maxay tahay waxa xilligan ay ku maagayaan labadan mas'uul oo Soomaaliya u soo shaqeeyey, midna uu geeriyooday? Waxaan eegi doonnaa 21-ka Oktoobar iyo waxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed oo isku khilaafsan, iyo weliba dadka mucaaradka ku ah Farmaajo oo aad iyo aad maanta oo kale Farmaajo u soo qaata, iyaga oo halbeeg uga dhigaya Maxamed Siyaad Barre. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Mahadsanideen. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, wuxuu Soomaaliya si awood leh kula wareegay 1969-kii, 21-kii Oktoobar. Maalinimo Talaada ah ayay ahayd oo dadku ay ku soo baraarugeen dalkii oo afgembi militari uu ka dhacay. Xilligaasi Soomaaliya waxay u ahayd waa cusub oo u baryay, laakiin dadka intooda badan maysan fahansaneen in militariga faa'iido iyo khasaaraba uu wato. Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya 30 sano ayuu xukumayey. 30-kaas sano oo Soomaaliya uu xukumayeyna wax wanaagsan ayuu sameeyey iyo waxyaabo qaladaad ah. Qaladaadka uu sameeyey marka aan ku horumarno, Maxamed Siyaad Barre wuxuu isku dayey, Allaha u naxariistee, in uu beeniyo aayado ku jira Qur'aanka Kariimka, sida Suuratu Nisaa aayado ka mid ah, waxaana uu tiirka geeyey culamo badan oo ka soo horjeesatay arrintaasi. Waxaana isla maalinkaas tiirka uu geeyey culamadaasi dalka ka dhacday musiibo, diyaarado ayaa isku dhacay. Sidoo kalena waxaa la arkay mucjisooyin kala duwan, sida iyadoo qoraxda ay soo jeedo oo roob uu bilowday, sida ay xaqiijiyeen dadkii goobjoogga ahaa maalinkaasi. Laakiin waxaa jira qaladaad kale oo siyaasadeed oo lagu eedeynayo Maxamed Siyaad Barre in uu xilligaasi geystay, sida dad kooban in xukunka ay gacanta ku hayeen, dadna ay dharagsanaayeen, dadna ay gaajeysnaayeen. Laakiin marka aad fiiriso dadka waddaniyiinta ahaa ee berigaa joogay maantana xaadirka ah, sida dadkaas ay u hadlayaan si ka duwan ayay u hadlayaan. Waxaana ay leeyihiin Maxamed Siyaad Barre markii uu yimid Soomaaliya dadka waa la kala jiheeyey. Ninkii xirfad leh oo shaqaysanaya shaqadiisa ayuu aadi jiray, siyaasadna kuma mashquuli jirin, dalka dhaqaale fiican ayuu lahaa, dadka Soomaaliyeed iyaga ayaa shaqo loo soo raadsan jiray. Maxamed Siyaad Barre wuxuu xoogga saaray dib u furista guud ahaanba warshadihii dalka ka jiray, sida warshadda sokorta, warshadda dharka, warshadda kabaha, warshadda taraqa iyo sigaarka, iyo weliba warshado kale oo muhiim ah. Jaamacadihii dalka ayuu tayeeyey, sida jaamacadda Lafoole oo maanta dad badan oo ka soo baxay ay joogaan. Maxamed Siyaad Barre waxaa dadka inta badan yaqaana ay hoosta ka xariiqeen in Maxamed Siyaad Barre uu ahaa nin Soomaalida ay u siman tahay, u sheegi jiray in qabyaaladda la aaso, u sheegi jiray markii uu qabsaday xukunka in waxa xukunka uu qabsaday ay ahayd in Soomaalida la badbaadiyo, oo dadkii markaas meesha haystay ee meesha waxa uga saaray ay ahayd isbeddel rasmi ah oo dhaca. Sidaan ogsoonnahay, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya xilligaasi waxaa lagu toogtay Laascaanood, Ilaah u naxariistee. Isbeddelkaas dalka ka dhacay ayayna militariga ka faa'iidaysteen. Waxaana jiray xubno badan oo markaasi Maxamed Siyaad Barre ku wehelinayey afgembigii dalka ka dhacay. 21-ka Oktoobar dadka qaar marka ay maqlaan waxa ay nacladaan marxuumka dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale waxay nacladaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ku sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iska dhigayay adeerkii Maxamed Siyaad Barre. Waxayna ku leeyihiin Maxamed Siyaad Barre dalkan wax uu u qabtay ma laha, dhibaato ayuu geliyey, dalkan qalalaase ayuu geliyey, maalinkii hadduu xilka iska dhiibi lahaa maanta dhibaatadan ma jiri lahayn. Sidaa daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dalka dhibaato ayuu geliyey oo xilka iska dhiib ayuu diiday oo doorasho qabo ayuu diiday. Ninkaas adeerkiisa ahna sida ay hadalka u dhigayaan dadka naceebka u qaba waxay leeyihiin isaguna Marxaladan isaga ayaa dalka soo gaarsiiyey. Way habaarayaan, laakiin Soomaalidu ma yaqaanaan hebel haddii uu wax ku ciyaaray wax ayuu qabtay ee bal aynu wada eegno. Haddaba marka aynu eegno xusuustii kacaanka, dad badan waxay aaminsan yihiin in Maxamed Siyaad Barre uu gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka heer laga baqo guud ahaanba Afrika, Kenya, Ethiopia, Uganda, Tanzania, Eritrea iyo guud ahaanba dalalkan. Waxaad moodaa in geesiyaasha Afrika ay aada uga baqayeen, waxaana dadka intooda badan ay wax iska weydiinayeen war sidee xaalka uu noqon doonaa. Maxamed Siyaad Barre ma ahayn nin kaftama, ma ahayn nin gabada, ee wuxuu ahaa nin bannaanka isa soo dhiga. Ilaahay ha u naxariistee. Arooriyadii hore 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii ayay ahayd markii koox ka tirsan ciidamadii militariga iyo kuwa booliiska oo uu hogaaminayay sareeyegaas Maxamed Siyaad Barre ay xukunka dalka ku qabsadeen afgembi aan dhiig badan ku daadan. Maalmo kadib markii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool lagu dilay madaxweynihii dowladdii sidii dimuqraadiyadda ahayd loo soo doortay ee xilligaasi, Allah u naxariistee, marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana ciidamada ay u soo baxeen waddooyinka iyaga oo wata taangiyo, waxayna gacanta ku dhigeen xarumaha waaweyn ee dowladda sida xarunta baarlamaanka, idaacaddii Radio Muqdisho iyo meelo kale ayay qabsadeen. Haddaba yaa ka mid ahaa saraakiishii qabsaday guud ahaanba Soomaaliya xilligaasi ee Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee ku wehelinayay? Major General Maxamed Siyaad Barre oo ciidanka xoogga dalka ka socday, Major General Jaamac Cali Qoorsheel oo booliiska ka socday, Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed oo xoogga dalka ka socday, Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax booliiska ayuu ka socday, Jenaraal Salaad Gabayre Kediye xoogga dalka ayuu ka socday, Jenaraal Maxamed Cali Samatar xoogga dalka ayuu ka socday, Jenaraal Cabdalla Maxamed Faadil xoogga dalka ayuu ka socday, Cali Mataan Xaashi xoogga dalka ciidanka cirka ayuu ka socday, Axmed Maxamuud Cadde booliiska ayuu ka socday, Korneel Maxamuud Mire Muuse booliiska ayuu ka socday, Korneel Ismaaciil Cali Abukar xoogga dalka ayuu ka socday, Axmed Suleybaan Cabdalla xoogga dalka ayuu ka socday, Maxamed Sheekh Cismaan booliiska ayuu ka socday, Maxamed Cali Shire xoogga dalka ayuu ka socday, Maxamuud Geelle Yuusuf ciidanka badda ayuu ka socday, Faarax Waciisle Duule xoogga dalka ayuu ka socday, Axmed Maxamuud Faarax xoogga dalka ayuu ka socday, Axmed Xasan Muuse xoogga dalka ayuu ka socday, Cabdirasaaq Maxamed Abuukar xoogga dalka ayuu ka socday. Sidoo kalena Meja Bashiir Yuusuf Cilmi oo isaguna xoogga dalka ka socday islamarkaana ka mid ahaa dadkii Maxamed Siyaad Barre la qabtay guud ahaanba dalka. Kabtan Cabdiqaadir Xaaji Maxamed xoogga dalka ayuu ka socday, Kabtan Maxamed Cumar Jees xoogga dalka ayuu ka socday, Kabtan Cismaan Maxamed Jeele xoogga dalka ayuu ka socday, Meja Muuse Rabile Good xoogga dalka ayuu ka socday, Kabtan Cabdi Warsame Isaaqna xoogga dalka ayuu ka socday. Dhammaan ee mas'uuliyiintaasi waxa ay wehelinayeen Maxamed Siyaad Barre. 21 sano kadib, 26-kii Janaayo 1991-kii, Soomaaliya waa ay burburtay. Xilkii waxaa laga tuuray Maxamed Siyaad Barre, waxaana soo baxay kooxo Maxamed Siyaad Barre uu ka digi jiray oo ahayd in xukunka oo keliya uu u cadyahay, laakiin Soomaaliya iyo nidaamkeeda uusan u caddeen. Haddaba 30 sano kadib dowladnimo rasmi ah lama hayo. 30 sano kadib Soomaaliya waxa ay ku jirtaa wadamada tilmaamaha xunxun loo soo qaato. 30 sano kadib Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad weli aada u liidata oo sharafteedii, cisigeedii iyo wanaaggeedii weli wax badan ay ka maqan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano ayuu xukumay. Shantaas sanana dadka qaar waxay u ximinayeen waxaa adeer u ah, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Haddaba adiga haddii aan ku weydiiyo su-aal, ma u aragtaa in Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxqabad dhab ah oo la taaban karo ay la yimaadeen? Inkastoo qaladaad ay jiraan, haddana waxqabadka markaan fiirino ma kuu muuqataa adiga? Dadka laakiin isku keenaya Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa lagu tilmaami karaa? Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Inta dhimatay ee madaxda ah Ilaah u naxariisto, inta noolna cizi iyo sharaf ayaan u rajeynayna.